Nab iyo naaraa siman, ma fahme?
Sax.
Marka midda koowaad nabka waaye, waxaa waaye in lagu nabo oo lagu waxaadan ahayn lagaa dhigo ama dusha lagaa saaro.
Adduunka Taasaa ugu xun.
Khalad adi aadan lahayn, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka mar walba anisig Soomaaliya ahay, mar walba aka Maska Madow ahay, mar walba waxaa ahay qofka aniga aan ahay oo realityga saxda ah.
I know.
Marka waan ku faraxsanahay shakhsiyadda aniga aan leeyahay iyo waxaan ahay iyo waxaan qabto iyo waxaan sameeyo.
Waxaadan ahayn waxba kaama bedelaan.
Waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan aaminsanahay inta aniga necban ay ka badan yihiin inta aniga jecel, ma fahmaysaa?
I know, I know.
Marka halka keliya aan dhihi lahaana waxay tahay inta ka talin lahayd xumaanta, ka tali wanaagga.
Ay, waa haysaa.
Dee adigii oo lagaa dhigayo qof xun oo sawir khaldanna lagaa gudbinayo, waalidkaagana kuma farxayaan, qofka Soomaaliyeed oo adiga ku yaqaanana kuma farxayo. Soo marka waxaa dhihi lahaa intaa ka talin lahayd xumaanta, ka tali wanaagga. Be positive always.
Wanaagaaga. Ah, ah, ah.
Negative ha noqonin. Marka aniga waxaan aaminsanahay inaan noolaha ugu qalbiga wanaagsan dadka ila dhaqan iyo dadka agaarahayga joogana, they know who I am.
I know. No, I know.
Waa kaas.
I know. Inaad qalbi wanaagsan tahay, nin rageed inaad tahay, legend.
Zaki Soomaali, waxaan maleynayaa muuqaalkiisa inaad daawateen. Ninkii Zaki ahaa arrintii lagu soo eliyay ayuu ka hadlay, inkastoo uu aada u gaabsaday. Wuxuu dhahay: "Anigu Sakariyaan isma bedelay, ninkaa shalay barateen ayaan ahay." Laakiin waxaa meesha ku jirta foostadan Zaki iyo Saamiye lagu riixayo, dad ayaa ka dambeeya. Horta Malaysia Soomaalida joogta aad bay u yaryihiin, haddana laakiin waxaa ka soo baxaan dhalinyaro geyga Soomaali saameyn kale oo runtii aada loo garanayo, YouTuber ah, sidoo kale TikTok ah. Hase ahaatee laakiin haatan waxaa bilaabatay in la isxasdo. Xasadka markuu noocyo tiro badan buu leeyahay. Waxaa la sheegaya in la sixrayo, la isdhibaateynayo. Maskiin ayaa maskiin soo leh. Sakariye dalka Malaysia adiga dhowr sano ayuu joogaa, 2 sano meelahaas inuu joogaa ayaan filaya, laakiin nin afgaaban, maskiin ah, aan dulan badnayn weeyaan. Sidaas si la mid ah gabadha Saamiya waa gabar runtii ixtiraam badan. Cid kastoo Soomaaliyeed oo muuqaalada daawata ama barnaamijyadiisa markaan ay soo gudbiso ama team tusin ha kaga qayb qaadato ama channel iyadu ay leedahay ha kusoo gudbiso, waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed kuwa u ixtiraam badan. Aad ayay dadku u qadarisaa. Gabadh isla weyn ma aha. Qof kasta oo maanta social media isticmaalo, hadduu bilow yahay iyo hadduu micnaha bilow ahaynba, intaba isku soo olqataa. Gabadh marka sidaa ahayd baa waxaa rabaa in fuusi lagu riixo. Okay, su-aal baa waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, laga yaabaa shan inaad isweydiinayo: Saamiyo maxaa foostaas lagu riixayaa? Sababta waxa weeyaan, Sundus dhalinyar bay isgaarsiin yihiin oo Malaysia joogto ama YouTube le ismarkaana Malaysia joogaan ayay isgaarsiin yihiin. Saas ay tahay waa qof laga cabsanayo. Iyadoo shakhsi ahaantada lagama cabsanaye, reerkeeda ama dhalinyarta ismarkaana famouska reerkooda laga baqaya, sida Jabro kartaa laga baqaya, waxba lagama sheegi karo. Oo haddii wax laga sheego, qalad iyo saxba reerkooda way wataa. Saamiin laakiin waa gabar maskiin ah, waa gabar runtii aan dul madnayn, waana gabar aan qabiil lahayn. Saamiye iyo Sundus marka isku bardhigo, Sundus xoolaha qadiyadda reerka qabiilka ku jira markaan runta ka hadalna weeyaan, laakiin gabadhaas kuma jirto. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed. Zaki Soomaali waxa leeyahay oo aniga hata ay soo gaarto xitaa muuqaalo waxaa jirta xadgudubyaal aan sameeyey oo aan lahaa Zaki Soomaali micnaha muuqaalo noocaas duwa waa been, xog kama jirto. Ninka gaariga ku socda ee curyaanka, Allaha caafiye, laakiin dunanka badan ee la yidhaahdo Taliikaashi ayaa waxaa adna ay ku tiri: "Niyo waxaa samaysaa adigna xoogaa fiis ka dansiyahay, program noocaas samee." Laakiin ismuusan dhehaynin programkan meel sare ayuu gaari doonaa, boolis baa lasa tegi doonaa, waa la isdacweyn doonaa, kiis baa lagu furi doonaa, maxkamad baa, waxaas dhan kumuusan fikirin. Waa kii maalmahan qeylina ku hayay anoo jiifaan soo kacayo, waxaan go'aan ku qaatay in micnaha aan xamaas ama intention abuurto. Oo haddii aad doonaysa inaad tension abuurto, ma gabar baa sharafteeda ku ciyaaraysaa? Isagoo ilaa haatan magac muusa sheegay, laakiin dadkii baa dhankaa u buusan, micnaha gabadhaasaa la wada aadiyey. Wax runtii ceeb ah.
In la is ixtiraamo oo gabdhaha sharafta in la ixtiraamo, mid kasta ahaataba, ama Sundus ha ahaato ama Saami ha ahaato ama Amiire ha ahaato ama gabdhaha kale Malaysia ha ahaadaan, ixtiraam bay mudan yihiin. Sidooda gabdhaha waa gabdho runtii aan qurux badnayn in la dulmiyo. Iyagana waxaa leeyahay, Saami, adaa magac samaysay, Soomaali adaa caan noqot, soo maha? Adaana maskiin u ah. Marka wax kastoo la dhaho half tolerance, micnaha waxaa kasoo qaaday gabdho tira badanoo maanta sharaftooda social media israaciyeen oo ay ku dhinteen oo runtii waxba aan laga soo qaadi way jiraan. Laakiin gabar kasta oo ixtiraam badan foosta lagu riixa, wiil kasta oo maskiin ah foosta lagu riixa. Markaan aqli caafimaad baan ku fikirno, sidee Saamiyo maskiin ah iyo ninkii la yidhaahdo Zaki Soomaali foosta lagu riixi karaa? Dad kale micnaha meesha miciyay ku leeyihiin oo meesha cabaar bay joogeen waxay, laakiin labadaasa ugu dambaysa marka waxaa rabaa si lagu riixo. Reer Malaysia waa ceebaysantihiin. Waxaa ku ceebaysantihiin waxa weeyaan qalad aa samayseen iyo muuqaal isoo qarxisan maaha, laakiin dulan kale aa isku haysaan. Weliba sida dadka cadcadka ah ee Malaysia joogto, inta badan waxaa lahay Soomaalida halkaa joogto, dadka cadcadka ah ee reer Xamarka u badan. Dadkaas waxaa la waxba ma xiriyaan, wax Ilaahay uu soo ay xiriyaan ma jirto. Markaasaa waa hadlay, cid micnaha ma garab istaagay, cidna uma hilni, reerna uma hadlaa, qabiil uma hadlaa, laakiin wax reality ka hadlaya. Dadkaas waxaa la sheegay in dad xasiin ay yihiin, wanaagsaneyn inay yihiin dad micnaha balaayo kale isticmaalo, shirki iyo xitaa sixir balaayo isticmaal baa la sheegaya. Waxaana runtii wax wanaagsan ma aha. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan idinka baryaa in dee dadka xasinida wax inuu Ilaahay idinka saaro. Yaa lis ceebeynin, yaa lis fadeexeynin. Haddii noqoto in ceeb qof la raadiyo, war aniga waxaan la yaaba, waxaa leeyahay Malaysia markaa imaato, haddaa ku cusubta xitaa waa dhin qof soo dhawiya, qof baa lagu soo diri, qof baa kula saaxiiba, gabar baa kula saaxiibayso, kaamirooyin bay wadataa. Maxaa yeelay wiilka dhow markuu dhow celebrity noqdo, caan u noqdo, muuqalaha loo dhigi qaatay ama hal iska haysta oo ninkaas u dhutiiso hadli markuu hadlo hal dhoo muuqaalkaas ku duwaya see u jiraan. Waxyaalahaas waa wax runtii ceeb ah, aan wanaagsanayn, bulshada Soomaaliya in laga qabto aad muhiim u tahay. Marka reer Xamarow, nimanka cadcadka ee Malaysia joogo, dhibaatada shacabka Soomaaliya ku haysaan iyo dhalinyarta ha la joojiyo. Intaasaan muuqaalkan kusoo gabagaynaya. Muuqaalkan muuqaalkii wuxuu inoo noqon doonaa sixirka islamarkaana Malaysia ka jiro, yaa ka dambeeya, qofku wax sixriyuu yahay, imise qof baa la sixray. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga aan duubi doono ayaan arrintaa uga hadli doonaa. Tan intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalkiisa ay kulmayno, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.